Xuurow, arrintu sidii aan moodaynay ma aha.
Waxaa la yidhi dhallinyaro uu Ina Qaydar soo abaabulay ayaa shirar magaalada ka wadda. Sidii looga hortagi lahaa baan iskugu nimid.
Carruur yaryar ah oo aan dhalnay warkoodda dhaqankeennii magta ee awowayaasheen ugama tegi karno.
Shirka berito waa in la wada yimaadaa, nabadoon Barwaaqana aan runta u sheegtaa. Sidee bay ku dhici kartaa in xoolaha magta hal qoys la wada siiyo? Wax dhici kara maahan.
Qof walbaa faataxada ha maro in Ilaahay khayrkana waafajiyo oo calloosheenna isku furo. Qur'aanka waxaa la rabaa in laga run sheego laguna dhaqmo.
Shirku waa furan yahay. Nabadoon Barwaaqow, dhowr su'aalood nooga jawaab. Haddii magta hal qoys ay qaataan oo dadkii bixin jiray aan waxba loo celin, sidee berrita mag loo wadaagayaa? Nabadoonku uma baahna inuu taas idinka jawaabo, sababta oo ah idinku magta indha dhaqan baad ku egtaan, annaguna shareecadda baan waafajinnaa. Sidee isku mag uga hadli karnaa? Nabadoonka iyo raggiinaan hadalkiinnu waa kala diris ee xal raadin nooguma idin imaan. Xeer baa jira, beel dhan baana ku dhaqanta. Ee waxa aad wadaan oo wiilka ina Qaydarna aad kula socotaan joojiya. Haddii kale idinkama yeellay inaad dhaqankeenna u gaftaan. Sow ma ogow magta nin bakhayl ah iyo gargargabe uunbaa war ka keena. Marka nabadoon Barwaaqow, magaaladaas nabad aan ku wadda degganaanno. Hal mid iiga jawaaba, nabadoon Daaxuur, nabadoon Cabris iyo nabadoon Ibtilow, xaq Ilaahay qaybiye sidee war uga keeni kartaan? Ma jahliba, ma doqonima, mise wax kalaa jira? Waxaan idin leeyahay, xeer aan xaq ahayna sharaf ma lahan, nabad aan cadaalad lahayna ma waarto. Maanta haddii aan runta ka leexanno, berri carruurteenna ayaa qiimo badan ku bixin doonta. Qofka xaqa sheegayaana dembiile ma ahan. Dhallinyaradana xaqa ayaa Ilaahay fahamsiiyey. Wakhtigii miyiga la deganaa ee galayr geedka guriga hoostiisa ah ku degay, awliyaa ku soo booqatay ee waan gallaalan gawrac la odhan jiray lama joogo. War adiga nabadoon Aarsadow, xaalkaagu muxuu yahay? Maad nabadoonadan wareersan la hadashid?
Nabadoonow Barwaaqow, ka joog oo awliyadda waxba ha ka sheegin. Horta hadalkayga ma maqashay? Waa adigii marka aad awliye maqasho koroojooyinka beemta isku kicin jiraye.
Waan ku ogahay nabadoon Aarsadow inaad masaakiinta ugu sheekaysid turaab baan awliye meel jiifa qabrigiisa idinka soo qaadaye. Barakaysta, dembiye waaweyn baad maalin walba gashaan. Dadkana waxaad rabtaan inaad saas nabadoonno ugu ahaataan casrigan la joogo oo aan ceebtiinna la arag. See caqligal ku tahay? War runta isku sheega oo Ilaahay u toobadkeenna. Waxaan ka xumahay in shirka wakhtigiisii dhammaaday.
Shirkuna xirran waa inoo berrito.
Naaheedheh, iiga waran magaaladii xidigaha ahayd. Xaggee hadda kaaga bilaabaa? Dhallinyaradii urur bay samaysteen baa la yidhi. Waxayna rabeen inay shirka maalinta dhallinyarada adduunka codkooda ku muujiyaan, laakiin meeshiiba odayaal baa kala wareegay oo makarafoonkiiba 60 jiro dhallinyaro isku arka baa ka dhammaan waayay. Shirkii nabadoonadana meel xun buu marayaa baa la sheegayay, laakiin waa inuu berri. Hadda shaqadii baan ku laabanayaaye.